Baabuurka qaada ninka duulaya ama ninka gurmadka ama dagaalka tegaya, markuu magaalada ka baxaya aad buu u dheereeyaa, oo baabuurka ugu orodka badan. Hoonna waa yeeriyaa, aad baa loo sheelareeyaa, xabada waa ka sii dhacaan. Markuu qof dhaawac soo wadana wuu ka orod badan yahay markii hore sidii uu u socday. Laakiin daqiiqada ka bacdi qofkaas markii Ilaahay oofsan naftu ka baxdo, baabuurka la saara waa gaariga ugu gaabiya, berimo wax ka badan lama geliyo. Gaarigii saacad ka hor ku sigay ee Cabdiweli sii waday, ee kabacda isagoo dhaawaca haddana ku sigay Cabdiweli soo waday, markuu isagoo meyda wada siduu u wadaa, siduu u socdaa, tartiib taayirkaa loo gediy. Taasa waxaa weeye question lifeka nolosheena ku daar inaan isweydiino ah: war orodkii hore maxaa xigay? Maxaan kaga bixi karnaa? Markaa intaad gurigaaga aadaab iyo akhlaaq u dhalato inaad iska jiifta miyaa horumarkaa lagu gaaraya? Dunidan maanta ee horumartay ee teknolojiyadda casriga, dayaxa dadka qaarkii ay degan yihiin, ma aadaab iyo akhlaaq inaan guriganaga iska joognaa lagu gaaraya? May, waxaa lagu gaaraya inaynu aadno goobaha waxbarashadu ay joogto. Cadaabka korkeedaa la maraya, qof kastaa maraya. Hadda aniga Fircoon cadaab wada marayna, marka maxaan ka tukanaya? Waa su-aasha qofku isweydiinaya muugta. Waxaan ku dhiirigelinayaa noloshu ma lahan istaag, ma lahan ilaa adiga meesha ugu sarrayso. Ma kaaftooma nooluhu, laakiin ugu yaraan inaad tamyiis leedahay, tamyiis inaad wax kala sooci karto, waxaana haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun inaad odhan karto, inaad wax kala garan karto, waxa Ilaahay kuu yahay aad taqaano, waxa addoomihiisa ku yihiin aad taqaano, waxa ifka lagu keenaya, waxaad aakhirada u tegaysana aad taqaano. Intaasna waxa lagu kala sooci karaa waxay tahay waa cilmi. Ilahay ayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Inamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa." Culummadu maaha kuwa annaga u naqaano wadaadku ka mid yahay oo masaajidka unu nimaano maha. Culamaa waxaa la yidhahdaa qof kastoo wax yaqaana, sida Ilaahay looga baqo loo caabudana yaqaan. Aayaddu waxay caddaynaysaa Ilaahay waxaa ka baqa qofkii yaqaana keliya. Kama dhaadhicin kartid walaalka maanta aan dugsina soo marinin, iskoolna aan soo marinin, waxna aan aqoonin ee ummadda iska dilaaya, aflagaadaynaya, dhacaaya, dhibaaya, waxaana xun kama dhaadhicin kartid, because waxaan xanuunkooda ma yaqaan. Ilaaha aad rabto inaad u sharaxdo wax conceptiga kama haysto. Dhallinyaronimadaada waxa Qur-aanka iyo laguu baraayo oo lagaaga nixinaayo oo Qur-aanka waad aragtay si xikmaddaa u dhisan yahay. Aayad kasta oo ka sheekaynaysa cadaab iyo dhibaato iyo hoog waxaa daba taalla. Mar kastood fiiriso aayadda jannada lagu gelaya waxaa ka horraysa midda cadaabta lagu gelaya. Qofka markuu soo naxo yaa waxaa loo daba mariyaa. Markay soo degtay aayaddii ahayd: "Ma jiro qof idinka inka mida ilaa qof idinka inka mida wuxuu mari doonaa jidkaa sira." Saxaabadii la joogta Nebiga way wada ooyeen. "Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan." Qof kastoo idinka inka midii meeshuu mari doonaa baa layidhi. Waa la wada naxo. Waxaa la yidhahdaa: "Maxaan ka tukanaynaa oo ka jihaadaynaa oo ka dhibtoonaynaa? Annagii gaalkum isku meel baan maraynaa." Haa, buu yidhi Rasuulku, dhammaantiin isku meel baad maraysaan sida Ilaahay yidhi. Waa la wada naxa. Daqiiqad markii la aamusnaa waxaa aayaddii daba timid: "Uma nunaji aladiina taqow wanadaru daalimiina fiiha jathiyan." Waxaan ka badbaadinaynaa jidka siraad, waa taqaana, yacni cadaabka korkeedaa la maraya, qof kastaa maraya. Hadda aniga Fircoon cadaab wada marayna, marka maxaan ka tukanaya? Waa su-aasha qofku isweydiinaya muugta. Wixii hadda aan ka sheekeynana spam questionka qofka isweydiinaya. Waxaa ka dambaysay meeshaas waxaa mari doona qofkii Ilaahay ka cabsaday, waxaana ku hari doona qofkii daalimka ah ee mujrimka ah ayaa ku hari doona.